Hogaamiyaha guud ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo booqasho ku yimid magaalada Nairobi ayaa xaafadda Islii loogu sameeyey kulan ballaaran oo lagu soo dhoweynayey, kaasi oo ay ka qaybgaleen culimaudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada xaafadda degan. Kulanka soo dhoweynta ah waxaa sidoo kale lagu cambaareeyey weerarkii toddobaadkii hore lagu qaaday hotelka Central, kaasi oo lagu laayay dad badan oo Soomaaliyeed, sida uu madasha kulanka ka sheegay Sheekh Cumar Macalin oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Ahlusunna Waljamaaca.
Ahlusunna Waljamaaca waxay aada u cambaaraynayaan oo ay ka soo horjeedaan falkii bahalnimada ahaa ee dadka Soomaaliyeed lagu xasuuqay ee ka dhacay magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho maalintii dhoweyd, ee kooxda nabadiidka oo khawaarijtaahi ay dhibaatada u geysteen dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin iyo dad muslimiin ah, dhammaantood muslimiina oo salaad iyo cibaado soo gutay, dadkaas ay waxyeeleeyeen. Ahlusunna Waljamaaca waxay aada u cambaaraynayaan oo si adag uga soo horjeedaan dagaalka ka socda gobollada dhexe ee dowladdu ay mas-uulka ka tahay oo iyadu ay bilowday ayay Ahlusunna Waljamaaca ka soo horjeedaan, madaxdeeda iyo shacabkeeda iyo hogaamiyeyaalkeeda dhammaantood.
Kulanka ayaa intii uu soconayay waxaa sidoo kale looga hadlay dagaalada ka soconaya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana dhinaca kale Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, hogaamiyaha maamulka Ahlusunna Waljamaaca, uu shuruud ku xiray heshiid dhexmara dowladda Soomaaliya iyo ururkiisa.
Ciidankani wuxuu joogay hadda meesha lagu soo gurayaa magaalada la yidhaha Dhuusamareeb buu joogay, walow aysan xaq u lahayn oo xaqiiqda markii la fiiriyo Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Matabaan iyo kulligood isku wada mid yihiin. Meel kasta oo Ahlusunna Waljamaaca joogto dhulkii ay ka talin jireen aan cidina xaq u yeelan karin inay xoog ku soo galaan, ee ay tahay arrin khalad ah oo aan la qaadan karin ay tahay. Masana waxaannu oggolaannay in ay Dhuusamareebtay ka soo duuleen ku laabtaan, ciidamadoodana dib u celiyaan. Haddii ay sidaa yeelaan oo degmooyinkan kaleeto ay ka dhex baxaan, ma inta la wada hadlahayo oo heshiis laga gaarayo ama heshiis la'aani soo baxayso, qodobka labaad weeye oo aan annaguna diyaar ula nahay in aan annaguna aqbalno wax xabada iyo wax weerarina aysan dhicin.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.